الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام البررة أجمعين. Walaalayaal, ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxalkan wanaagga badan leh, masaajidka Ilaahay ee isugu kaaya keenay. Thaaniyan, intaa mu'miniinta ah ee ka soo qayb gashay amaba soo xaadirtay jumcada iyo jamaacada iyo naftaydaba, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacada aan u nimid Ilaahay hanaga aqbalo, waajibkaasna gudashadiisa sida ugu wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanugu suurogeliyo. Haddaba walaalayaal, sidii jumcadii dhoweyd ay noo ahayd ballantu, waxaanu ka soo hadalnay jumcadii dhoweyd salaada shuruudaheeda. Marka jimcadanna insha Allahu tacaala waxaanu ku ballansanayn inaan dhammaystirno qaybaha kale noo haray wixii aanu ka gaarno insha Allahu tacaala. Mowduuca iyagu maantay wuxuu ku saabsanaan doonaa arkaanta salaada iyo insha Allahu haddii waqtigu noo saamaxo mubdilaadka. Walaalayaal, salaaddu waxay leedahay arkaan. Arkaantaas ama tiirarkaasi waxa weeye maahiyada salaada iyo xaqiiqadeeda wey. Awalan, marka hore waxaa qeexid u baahan salaad maxaa la yidhaahdaa? Asalaatu luqatan adducaa. Salaada luqa ahaan waxaa la yidhaahdaa duco weeye. Laakiin salaad markii laga hadlo ama isdilaaxeeda ama xadka uu sharcigu u yaqaano, salaad waxaa la yidhaahdaa aqwaalun wa afcaalun muftataxatun bitakbiiri mukhtatamatun bitasliim. Salaaddu waxaa weeye qowliyaal iyo ficilyaal ku furfurto oo lagu bilaabo Allahu akbar, laguna gebangabeeyo assalaamu calaykum waraxmatullah. Maahiyada salaada iyo xaqiiqadeedu sidaas weeye. Arkaanta marka haddaad maqashid, waxaa laga hadlahayaa salaadba maxaa la yidhaahdaa wey. Salaaddii lafteedii ama daatadeedii ayaa laga hadlahayaa ama xaqiiqadeeda salaada. Marka arkaantaas salaada, culimmada islaamka qaarkood waxay ku sheegeen inay arkaantu ay tahay 13, qaarna waxay ka dhigeen 14, qolyo kale waxay ka dhigeen salaada arkaanteeda 17, kuwo kale waxay ka dhigeen 18, waxaa laga dhigay 19. Raggii ugu badiyey waxay ka dhigeen arkaanta salaada 20 bay ka dhigeen. Dabcan khiyaar ka badisayna inay jirto way dhici kartaa, laakiin sida raajixa ah oo kitaabka minhaajka iyo kutubta kaleoo fiqiguba ay marayaan, arkaanta salaadu waa 13. Arkaanuhaa 13 niya, fi lfardi qasdu lficli walfardiya aw jimca tacyiini amaa duu sabab walwaqti. Waatuu yidhi sheikha la yidhaahdo Axmed ibnu Rislaan oo aad garanaysiin oo kitaabka Zubadka la yidhaha iska leh. Arkaanuhaa 13 niya, salaada arkaanteedu waa 13 buy. 13-kaa midka koowaad baa niyada ah. Arkaantaas marka walaalayaal 13-ka ah ayuu mawduuc ayagu ka bilaabanayaa. Rugniga koowaad oo salaadu ay leedahay waa niyada. Niyada nabigeennaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Camalyaalku waxay ku ansaxaan ama mutawaqif ku yihiin ama ay ku xidhan tahay camalkoo dhanba niyo ayuu ku xidhan yahay. Qof walibana wuxuu uu niyeysto abaalmarinteeda ayuu leeyahay, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faman kaanat hijratuhu ila Allaahi wa rasuulihi fa hijratuhu ilaa maa hajara ilayh. Qofkii hijradiisu ay ahayd Ilaahay iyo rasuulkiisa ay ahayd inuu ridihiisa helo, thawaabka hijradiisa uu helahayaa waa wixii u haajiray oo Ilaahay iyo rasuulku inay abaalmariyaan, Ilaahay abaalmariyo iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam mutaabacadiisa abaalmarin ku helo. Dee qofkii niyad kale lahaana niyaddiisaas kaluu helahaya.
Marka rukniga koowaad oo arkaantaa 13-kaa ka midii waa niyada. Niyadana xadiiskaasaa nabigeenu ku caddeeyey calayhi asalaatu wasalaam. Salaadu marka sida sheekhaas Axmed ibnu Islaamba uu sheegay waxay u qaybsamaysaa farad iyo sunno waqti leh iyo sunno sabab leh iyo sunno sabab iyo waqti midna aan lahayn. Salaadu haddii ay tahay farad ay tahay oo midda hadda aan u fadhinno oo kale ah, sida shanta salaadood iyo salaada jumcada iyo salaada qofku nadray iyo midda qadaha hore ugu tagtay oo uu soo celinayo, waxay u baahan tahay kow qasdu ficil wax la yidhaahdo. Arkaanuhaa 13 niya fi lfardi qasdu lficli walfardiya buy. Kow horta salaad inaad tukanayso waa inaad u qasadaan. Tacbiirka culummadu waxay yidhaahdeen usallii ayaa u dhiganta waan tukanayaa. Ficilu salaad horta qofku inuu qalbiga ku qabto wey. Haddana waa inuu la yimaado tacyiin oo salaadaas duhur iyo casar midii ay tahay uu cayino iyo maqrib iyo cishe waxa ay tahay uu sheego. Faradnimadiina haddana waa inuu caddeeyo. Jumlatanna waa inay qalbigiisa ku jirtaa salaadu inay ka kooban tahay 13 rukni. Salaada 13-ka salaadaas sidaas ayuu qofku ku xiranayaa. Niyadii waa taas hadday salaadu farad tahay. Hadday salaadu sunno waqti la tahay, wuxuu samaynayaa horta tacyiin wuu samaynayaa, qasdu ficil buu la imaanayaa, sunnadaas waqtiga iska lehna wuu sii caddaynayaayo waa cayinaya. Ciid hadday tahay, istisqa hadday tahay, waxaan ka rabaa ciid hadday tahay, haddii ay maaragta ay tahay salaadaha raatibooyinka salaadaha la socda ay tahay, hadday salaad kala tahay, hadday salaatu duxa tahay, wuu sii caddaynaya. Sunno sabab leh hadday tahana sababkeeda ayuu caddaynaya. Tacyiinkaas ayuu ku wada hayaa iyo qasdu ficilka. Hadday tahay sunno mutlaqaa marka, oo salaada ruuxu uu tukanayaa sunno mutlaqa ay tahay, salaad unbaa niyeysanaysaa inaad salaad tukataad u qasaysaa, Allahu akbarna waad leedahay. Intaa keliya wey. Dadyowga qaar marka ayaa dadka waxay ku qalbaseeyaan salaada Allahu akbar ayaa lagu xirtaa. Waa run, salaada Allahu akbar baa lagu xirtaa. Taxriimuhaa atakbiir wa taxliiluhaa atasliim. Salaada waxaa lagu xirtaa waa Allahu akbar, laakiin Allahu akbar waa inay niya la socotaa. Niyadaas baa marka waxaa la rabaa Allaahu iyo akbar dhexdeeda in ay saddexdaa qodobo aan sheegnay ay ku dhex jiraan baa la rabaa: qasdu ficilkii iyo faradnimadii iyo tacyiinkii. Allahu akbar marka aad leedahay, intaa waa inay qalbigaaga ku jirtaa. Allahu iyo akbar inta udhaxaysa waa inaad kula timaadaa. Laakiin qalbigaaga oo maqan haddaad xataa ku dhawaaqdid, wax ma kuu taraysaa? Maya. Qalbigaagu hadduusa joogin oodan qalbiga wax ka niyeysan, ilaa niyadu waad og tihiin waxay leedahay, niyadu qaabab bay leedahay, shuruud bay leedahay: xaqiiqatun, xukmun, maxallun wa zaman, kayfiyatun, shardun wa maqsuudun xasan buu yidhi. Niyadu xaqiiqay leedahay. Xaqiiqadeeda waxaa la yidhaha qasdu shayi muqtarinan bificli, shayga qofku inuu qasdo ficilkiisana la xiriiriyo. Oo casmiga waxaa la yidhaahdaa ku baxay oo haddeer haddaad shay go'aansatid laakiin berri aad samaysid, niyo maahan. Niyadu waxa weeye inaad shayga u qasadid, ficilkana la xiriirisid. Xaqiiqatun waa qasdu shay muqtarinan bificli. Xugum bay leedahay, dee xukumkeedu waa waajib. Shaygu hadduuba cibaadaya, qofku waa inuu niyadiisa uu la yimaadaa, waajib bay ku noqonaysaa. Maxal bay leedahay, maxalkeedu waa qalbiga, wa maxaluhaa alqalb. Niyada qofku waa inuu qalbiga kala yimaada. Zaman bay leedahay, zamanka niyadu waa awalulcibaada, cibaadada bilowgeeda ayaa la niyeystaa. Salaadu xaggee ka bilaabanaysaa? Allahu akbar bay ka bilaabtaa, soo ma? Waa in Allahu akbar iyo niyadu marka isla socdaan. Shuruud bay leedahay oo qofka wax niyeysanaya waa inuu islaam yahay baa ka mid a. Tamyiiz waa inuu leeyahaa ka mid a, islaamu naawi watamyiiz, shuruuddaas ayay leedahay. Marka kayfiyatun, shardun wa maqsuudun xasan. Kayfiyana way leedahayo, kayfiyada niyadu waxay isku khilaafaysaa, takhtalifu biikhtilaafi lmanwiy, waxa la niyeysan yahay say u kala duwan yihiin isku khilaafaysa. Mithaal, haddaad salaad qadaa niyeysanayso waa inaad qada niyeysa, haddaad farad niyeysanayso waa inaad farad niyeysa, haddaad soon niyeysan waa inaad soon niyeysa. Maahana salaad adoo tukanayso soon ma niyeysanaysa. Maqsuud bay niyadu leedahay. Maqsuudkeeda waxaa la yidhaha tamyiizu alcibaadaati can alcaadaat, cibaadada iyo caadada in lagu kala soocaa niyada lagu talagalay. Wa tamyiizu nawaafil alcibaadati can faraa'idiha, cibaadada mideeda faraa'idda iyo mideeda sunanta in lagu kala sooco weeye tamyiiz, macnaa maqsuudka niyadu.
Mithaal, hadda fadhiga aa masaajidka fadhidid, marna caaduu noqonayaa, marna cibaaduu noqonaya. Mar caaduu noqonahayaayo waa haddaa iska fariisatay adoo waxba niyeysan. Marna cibaaduu noqonahayaayo waa haddaad ictikaaf niyeysatid. Niyadu marka saasay wax u kala duudaa. Maqsuudka marka niyadu waa kaasaa. Intaasaa niyadii keliya looga hadlo. Yaa saa'ilii can shuruudi niya, alqasdu waltacyiinu walfardiya buy. Haddaad i niyeysa i weydiisay niyada shuruuddeeda, salaaddu hadday farad tahay qasdu ficil baa lagaa rabaa, faradnimo inaad niyeysataa lagaa rabaa, inaa cayintidoo salaaday tahay sheegtidna waa lagaa rabaa buy. Saasay ku caddeeyeen ahlucilmigu. Marka rukniga koowaad wuxuu noo noqday niyada. Idan niyada ma ku dhawaaqi karaa oo ma dhihi karaa usallii farda duhri arbaca rakcaatin adaa'an lilaahi tacaala, allahu akbar? Haa, watalafudu bihaa sunnatu. Niyada in lagu dhawaaqaa waa sunno. Maxaa yeelay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay inuu niyooyinka uu ku dhawaaqay cibaadooyinka qayb ka mida, sida xajka iyo soonka oo kale, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inta kalena waa la mid. Nebiga maalin buu yimid, war wax cuntaa ma haysiin? Maya baa la yidhi. Idan innii saa'ibu, anigu waan soomanahay buy. Naweytu alxaja waalcumra, macnaha xaj waxaad joogtaa waadi barakaysane, waqul xujatun fi cumrati, macnaa cumratun fi xajatin dhehe, waa tii la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka labayk allaahumma xaja, waxyaalahaasoo kale sooma soo aroorin. Tanina waa la mid. Marka ninbaa wuxuu radinayaa hadduu rabo usallii farda duhri in la yidhaahdo ama naweytu fardalwuduu'i inuu qofka mu'minka ah yidhaahdo. Waxa loo leeyahay usallii farda duhri ama naweytu fardalwuduu'i loo leeyahay waxay tahay liyusaacida lisaanu alqalba, carabkanu inuu kaalmeeyo qalbiga, inuu kaalmeeyo. Ujeedku waa sidaas. Marka laakiin wax la isku dacaayadeeyo ama waxbay dhibahayaan la yidhaahda maahane, waa shay wax soo kordhinayo weeye. Qofku waana loo baahan yahay intuu afka uga dhawaaqo haddana allahu akbar inuu yimaado soo qalbiga uga jirto. Rukniga labaad waxa weeye takbiiratulixraamka wey, allahu akbar wey. Takbiiratulixraamka nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa qumta ila asalaati fakabbir. Haddaad salaada u kacaysid horta bal allahu akbar dheh buu yidhi. Marka rukniga labaad waxa weeye waa rukniga la yidhaahdo takbiiratulixraam, asagana qofku inuu la yimaado wey. Takbiiratulixraamka keliya fuqahadu waxay u xidheen 16 shardi bay u xidheen. Hameeno dhoweyd baan waxaan arkahayey nin radinahaya oo odhanahaya looma baahno shuruudahaas. Waa waxyaabaha waayahan socda oo dadka iyo cibaadadoodiiba in la isdhaafsiiyo ah ayay ka mid tahay. Laakiin mu'min markaa tahay waxaas dheg jalaq ha u siin. Wa kullu khayrin fi itibaaci man salaf wa kullu sharin fi ibtidaaci man khalaf. Khayr oo dhan wuxuu ku jiraa dadkii naga horreeyey waddooyinka ay noo jeexeen iyo cilmigii iyo khayrka ay noo qoreen, iyo dadka dambe ikhtiraacaadkooda iyo beenahoodana shartaa ku jirta. Ninka ku yidhi shuruudda takbiiratulixraamka looma baahna, waxba kuuma sheegin, waa kullu gooye. Waa inaad ku tashataa, waa inaad cilmiga baratid oo aad ogaatid shuruudda lagu sheegaya. Waxa weeye allahu akbar, waa inaadan wallaahu akbar dhihin baa lagu yidhi. Hadda ninkaa shuruudda kuu diiday wallaahu akbar wuu kuu ogolaaday, ogow inaad dhahdi wallaahu akbar wow ku hormarisa. Nabigana lagama soo guurin calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar waa inaadan dhihin baa lagu yidhi. Allahu akbar ama ikbaar waa inaadan dhihin baa lagu yidhi. Ba'da waa inaadan shidin baa lagu yidhi. Soo maahan? Waa laa yamuddu hamzata aljalaalati. Qofka marka allahu akbar shuruudaheeda kaa manciyey wuxuu kuu diidan yahay khaladaadkaas inaad ka fakatid buusan kula rabin, wuxuuna kuu rabaa inaad khaladaadkaa ku dhacdo. Allahu akbar ayaa la doonaya sidii nabigeenu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka rukniga labaad wuxuu noo noqday takbiirat alixraam. Midka saddexaad waxaa weeye qiyaamu qaadiri alqiyaam. Qofku hadduu awoodo salaadda inuu istaag ku tukado, inuu istaag ku tukado salaadda faradkaa. Salaadda faradkaa ruuxu inuu istaag ku tukado hadduu istaag u awoodo. Masaladaas nabigeenu calayhi salaatu wasalaam saxaabiga Cimraan bnu Xuseyn xadiiskii saxiixa ahaa waatuu ku yidhi: salli qaa'iman, fain lam tastadic faqaacidan, fain lam tastadic facalaa janbin. Adigoo taagan tuko, haddaadan awoodin adoo fadhisi tuko, haddaadan awoodin adiga oo barbar u jiiftid tuko, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin hadda waxaa la ii sheegayaaba dadkeenna qaar maantoo dhan say u soo shaqaynahayaan oo mararka qaarkood ay ka shaqeeyaan shaqo 8 saacadood la taagnaanayo amase 10 saacadood ku dhowaad Ayuu masaajidka markuu yimaadana kursi soo jiidanaya, markaasuu kursi ku tukanaya. Oo maantoo dhanba waa taagnayd oo nimankaan aad u shaqaysay istaag baad ugu shaqaynaysay, salaada miyaa iyadu godob gashay? Qofku hadduu awoodo salaadda waa inuu istaag ku tukado. Salli qaa'iman buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaad xataa awoodid inaad istaagga kulligeed ku dhammaysid, waxaa waajib kuga inaad salaadda dhan istaag ku dhammaysid. Xataa waxay kutubtu ka cabiraan muciin hadduu qofku helayo u kaalmeeyo istaajiya, oo markii la istaajiya hadduu istaagga joogi karo, looma ogola inuu fadhi ku tukado. Annaguna waan aragnayoo sida bannaanka loo taagan yaho. Hadda magaalooyinkaasaan joogi jira, waxaan arki jiray niman odayaalaho bannaanka say uga sheekaynayaan oo odayaal kale oola joogaan oo la sheekaysanayaan oo maanta nacdota masaajidka markii lasoo galo kursi unbuu ku tukanaya. Salli qaa'iman fain lam tastatic faqaacidan, saasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa istaagga awoodi weydid baa fadhigu kuu bannaanya. Masaladaasna waa in lagu baraarugo oo la iska ilaaliyo. Ruuxa waa inuu istaag salaada ku tukadaa. Rukniga afraad waxaa weeye qiraa'atu alfaatixa, faatixada akrinteeda wey. Waan fududaynaynaa faatixada akrinteeda, ayada keliya intaasoo shuruuda leh faatixadu. Faatixada ruuxu waa inuu akriyo, oo nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Salaad uma ay jirto qof aan akrinin faatixatu lkitaab. Faatixada suuradda la yidhaahdo qof aan akrin salaad uma jidhuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska musii'u salaatii aan qaadan doonana waa ay ku jirtaa iyaduna. Salaadoo dhan markuma jiro hadaad faatixada akri. Idan saxaabiga la yidhaahdo Abu Hurayra ayaa xadiis Imaamu Bayhaqi uu wariyey ayaa wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, asagoo weliba xadiiska marfuuca, marna waa mawquuf, marna waa marfuuc. Xadiiska haddii nabiga loo kor yeelo waa marfuuc. Wamaa udiifa linabi lmarfuucu wamaa litaabicin huwa almaqduucu. Wixii nabiga loo idaafeeyey calayhi salaatu wasalaam waa marfuuc, wamaa litaabicin huwa almaqduucu wey. Taabici baa sheegay haddii la yidhaha maqduucu noqonaya xagga cilmiga mustalaxa markii la aado. Xadiiskaas ayuu Abu Hurayra wuxuu u yidhi: idaa qara'tum alxamdu lilah faqra'uu bismi illaahi araxmaani araxiim, inahaa umu lqur'aan wa umu lkitaab wasabcu lmathaani wa bismi illaahi araxmaani araxiim aayatun minha. Wuxuu yidhi Abu Hurayre xadiiska saxiixa ah, haddaad akrinaysiin suuradda magaceeda alxamdu lilaahi la yidhaahdo, bismi illaahi araxmaan araxiim ku dara oo akhriya buu. Sababtoo suuraddaani waa ummulkitaab, waana ummulqur'aan, waana sabcu lmathaani, walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim, midii Ilaahay yidhi wey, toddobadii soo laalaabanaysa. Cabdullahi ibnu Cabbaas aayadda lafteeduu ku fasiroo yidhi basmaladu aayadda toddobaad weeye buy. Soo ma garanaysid? Markaasuu Abu Hureyre wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaan araxiimi aayatun minha. Bismi illahi araxmaan araxiimna aayad ka mida weeye, hala ogaadiyo. Bismi illaahi araxmaan araxiim aayad marka faatixada ka mid ah weeye, nebigaana sidaa ka wariyu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mar kale Anas ibnu Malik baa waxaa la yidhi: kayfa kaanat qiraa'atu rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam? Fa kaanat qiraa'atuhu maddan. Nebiga qiradiisu waxay qira xasilan oo uu nebigu taagahayo oo jiijiidahayu ah calayhi salaatu wasalaam. Yamuddu bismi illaah wayamuddu araxmaan wayamuddu araxiim ayuu yidhi. Bismi illaahi araxmaan araxiim ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa madkii la ohan jiray madu dabiici, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ku dar. Arraxmaanina si wanaagsan tartiibuhu u yidhi oo waa uu taag, arraxiimina waa uu taag. Markaas waxaa halka ka qaadanaysaa bismi illahi raxmaan raxiim inay tahay aayad oo faatixada ka mida, nebigeennuna akrin jiray calayhi salaatu wasalaam. Salaada marka dadka qaar waxaad arkaysaa, mararka qaar waxaa dhacda qof baa wuxuu ka tegahayaa masaajid ag maraya. War masaajidkan maxaa u ag maraysaa? Masaajidkan bisinkaa laga akriyaa buu ku leeyahay. War hadda bisinka haddii laga akriya muxuu kuu dhibaya adiga bisinku? Waxba weeye. Waxaa dhaca waa inxiraafka caqadigaa ama diintii sida loo bedelo weeye. Bismillaahi raxmaan raxiim markaad ku dartid faatixada laguma haysto, laakiin haddaad ka tagtid waa lagu haystaa. Isxaaq ibnu Rahaweyhi shiikhii la ohan jiray, culamadii salafka ka mid ahaa, ayaa su'ila can rajulin taraka bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la su'aalay nin ka tegey bismillahi raxmaan raxiim. Markaasuu wuxuu yidhi hadduu bacda keliya ka tago, amaba siinka bismillahi raxmaan raxiim ku jooga ka tago, amaba miinka ka tago, fa salaatuhu faasidatu. Bal bismillahi raxmaan raxiim isla socotay u kaadiye, hal xaraf oo kamid a hadduu ka tago salaadiisu waa faasid. Idan qofka imaamka salaaddu hadday jahriye tahay waa inuu basmalada la jahro.
Hadday siriyo tahana waa inuu siraysto. Sidaasaana hadyigii nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, saasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Marka waa in aadan ka tegin marna. Imaamkana waa inaad dhahdaa, war bal noo akhri bisinka, hadduu xataa damaan, haddii kalena salaadaada khatar bay ku jirtaa. Ninkan inuu wax la jahray in kale adigu ma aad ogin. Marka bisinku wuxuu kamid yahay aayadaha kamid. Dadka qaar baa ku khaldama oo mooda bismillahi raxmaan raxiim inay tahay wax marna laga tegi karo, marna haddii raba lala imaan karo. Dad baa u qaatay, laakiin sidaas ma ahan. Qur'aanka kariimka ah oo dhan suurad walbe aayad kamida wey bismillahi raxmaan raxiim. Misxafkan qur'aanka ah waxaan qur'aan ahayn saxaabada kuma qorin, waana ijmaac, waa ogtihiin saxaabada ah. Waxaan qur'aan ahayna kuma qorna ilaa suuradda la yidhaha suuratu Tawba maahane, inta kalena bisin buu wataa. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam asagoo hurduu hadda kahor hurdada kasoo toos, markaasuu qoslay. Markaasuu yidhi, maxaad ku qoslaysaa baa lagu yidhi. Rasuulka Ilahi, maxaad ku qoslaysaa? Suu yidhi, suurad baa laygu soo dejiyey buy, suuraddaasaan ku faraxsanahay yidhi, say u fiican tahay. Markaasuu yidhi nabigu akhriyey: bismi illaahi araxmaani araxiim, innaa acdaynaaka alkawthar, fasalli lirabbika wanxar, ina shaani'aka huwa labtar. Suuraddaasuu akhriyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkii looga hadlahayey nabiga yidhi caqiim weeye yidhi, ninkaas looga hadlahayey. Marka nabigu sidaasuu akhriyey suurad walba. Marka oo suuratu Tawba aan hayn, basmaladu aayatun minhaa wey, waa aayad ka mid ah suuratu Tawba. Ayada bismillahi raxmaan raxiim lagu bilaabi karaa. Cinda Ibni Xajar wuxuu leeyahay fii awaliha waa xaaraam, awsadkeedana waa karaahiyo. Laakiin sheekh kale oo Rimli wuxuu leeyahay awalkana waa karaahiyo, aakhirkana waaba lala imaan karaa buu leeyahay. Dhexdana waa lala imaan karaa buu leeyahay. Laakiin adigu bisminka lama soo gorin. Maxaa bismillahi raxmaan raxiim suuratu Tawba lagula imaan waayey? Aqwaal badan baa ku jirta, laakiin qowlka ugu raajixsan waxaa weeye inaan nabiga laga soo guurin calayhi salaatu wasalaam oo la arkin isagoo bismillahi raxmaan suuradda ku bilaabaya. Culimmada qaar waxay yidhahdeen maya, bisin waxa u ah bisinka oo suuratul Anfaal oo ka horreysa, kaas isku hal suurada way yidhahdeen. Aqwaashaasuna ku jirto. Isku soo duub, waxay u noqotay suuraddaas bisinkeedu macnaha waxa weeye inaan nebiga laga soo guurin oo shaarica ah aan la arkin isagoo bismillahi raxmaan raxiim baraa'atun min Allahi warasuul isagoo la inaan la arkin wey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadda nabigeena mucallimkeeniya calayhi salaatu wasalaam. Marka basmaladana, faatixaduna waa sidaas, waanad inaad iska ilaalisaa oo sidaa ula timaadaa. Weliba faatixada qofku inuu maaragta tajwiidkeeda ku hagaajiyo weeye, xuruufta makhaarijteeda uu ka bixiyo, intii tabartiisa uu dadaalo ayaa la doonaya. Walakhdu bitajwiidi xatmun laazimun, man lam yujawid alqur'aana aathimu, liannahu bihi ilaahu anzala wahakada ilayna wasalaam. Sheekh la yidhaha Jazari waatuu ku yidhi kitaabka qirada ah. Marka waxaa la doonayaa inuu sidaas uu ruux u akriya ayaa la rabaa wey, tartiibiyo, laxnin, laxni macnaha wax u dhibaya waa inuusan qofku la imaan. Ancamtu calayhim hadduu yidhaahdoo kale ama ancamti yidhaahdoo kale, waa laxni macnaha bedelaya, soo ma? Lama ogola laxnigaasoo kale. Rukniga shanaad rukuucda weeye oo salaada arkaanteeda ka mid a. Rukuucda shardi waxaa ah rukuucda oo la socda waa in lagu xasilo aduma'niina, alrukuuc maca duma'niinati fiiha, in lagu xasilo ayaa shardiga. Rukuucda marka foorarkaagii aad soo foorarsatay oo xagga kore ah ka timid iyo kor noqoshadaada, xarakadaada waa inay kala soocantaa. Ugu yaraan waa inaad subxaana rabbiya alcadiimi wa bixamdihi ilaa saddex goor waa inaad dhahdid wey, adna alkamaal wey, inta ugu yar waa inaad intaas dhahdid wey. Haddii subxaana Allahi hal mar haddaad dhahay subxaana rabbiya alcadiimi wa bixamdihi way kugu filan tahay, laakiin waa inaad xasishid. Maxaa yeelay duma'niinadu waa rukni oo kamida arkaanta rukuucda kamida wey. Rukuucda qofku waa in soo an yanxaniya, ruux waa inuu soo hoobto xataa tanaala raaxataahu rukbatay, ilaa labadiisa calaacalood ay labadiisa jilib ay ka gaarayaan. Weliba waa inuu xasilo dikrigaas ilaa uu ka akrinayo. Oo nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa qumta ila asalaati fakabbir, uma qra' maa tayasara macaka min alqur'aan, uma arkac xataa tadma'ina raakican, rukuuc ilaa aad rukuucda kaga xilsilaysa, uma arfac xataa tactadila qaa'iman, ayadana xataa tadma'ina qaa'iman. Adigana haddana wuxuu yidhi macnaha ka raba xataa tadma'ina qaa'iman, xataa tactadila qaa'iman. Macnaha qofku waa inuu rukuucda la yimaado, haddana madaxii soo kor yeelo oo ictidaalka ku xasilo. Haddana muxuu yidhi? Uma sjud xataa tadma'ina saajidan, haddana sujuud ilaa sujuudda uga xasisha. Haddana nebigu muxuu yidhi? Uma arfac xataa tadma'ina jaalisan, adigoo fadhidid fadhigii labada sujuud u dhexeeyey ilaa uga xasilaysa. Haddana uma sjud xataa tadma'ina saajidan, sujuuddii haddana ka labaad waa inaad ku xasisho. Afartaas rukniba waxaa la doonayaa qofku inuu ku xasilo waa rukuucda, ictidaalka, labada sujuudood iyo fadhiga labada sujuud u dhexeeya. Labada intaba waa inuu ku xasilo. Xasil uu asagu garan karo xibin walba meesheeda inay ku xasishay Oo aysan ka dhaqdhaqaaqay, waa inuu ku xasilo wey ruux. Sidaas ayaa la doonay. Nabigeena saas calayhi salaatu wasalaam saas ninkii la oran jiray musiibu salaati masaajidka soo galay oo tukaday oo nabiga salaamay calayhi salaatu wasalaam, Khallaad ibnu Raafic saxaabigii la oran jiray, nabigaasuu yidhi, wuxuu ku yidhi nabigu: "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli." Tuko, ma aadan tukanin. Ruuxu marka hadduusan salaada duma'niinada, xasiloonida kula imaan, waxay ka dhigan tahay inuunan tukan qofkaas ayay ka dhigan tahay bilisaani nabiyi calayhi salaatu wasalaam, sida nabigeennu sala Allahu wasalam calayhi carabkiisa uu noogu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sujuudda marka qofka sujuud oo kale, mithaal, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Umirtu an asjuda calaa sabcati acdum." Waxaa lay amray toddoba xibnood inaan ka sujuudo. Wa ashaara calaa anfi, sankiisu ishaara. Waxaan ka ishay wejiga, aljabha, markaasuu sankiisa ishaara. Waa wejiga, waa labada calaacalood, waa labada jilbood, waa labada lugood cagtooda, cagahooda foodooda, oo weliba cagta qaybta cad ah waa inuu halkaas uu dhigo wey, faraha fooda dhulka dhigo. Dadkeenna qaar waxaa arkaysaa saas u rogaya lugta, oo lugta qaybta maarata cagta cad maahan, qaybta kaloo madow hoos marinhaya. Hadaahumullah, Ilaahay ha hanuuniye. Arrintaasi waxa weeye arrin salaadeeda wuxu dhibaysa wey, dhaawac u geysanaysa wey. Qaarkood kor bayba u qaadahayaan lugaha, oo labada lugood meeshii laga sujuudi lahaa kor bay u qaadaya. Qaar waxaad arkaysaa shay ceshanaya ama misxaf ama wax lamida, kitaab bega ku ceshanaya. War hadda sujuuddaadu maba dhammaystirma. Nabigu wuxuu yidhi: "Umirtu an asjuda calaa sabcati acdum." Toddoba xibnood baa la yidhi ka sujuud bu nabigu, soo maa? Haddii mid kamida kaa maqanya, sujuuddaada waxba kama jirto. Fadhiga laba sujuud u dhexeeyana mararka qaar waa la fududaystaa, asagana waa inuu dadka muslimiinta ka dadaalaan. Rukniga kale waxaa weeye atixiyaadka dambe wey oo ugu dambeeya, asaguna waa ruknun min arkaan isalaa. Atixiyaadkaasna waxaan soo qaadanaynaa riwaayada Cabdullahi bni Cabbaas. Wuxuu yidhi: "Kaana rasuulu llahi yucallimuna atashahuda kama yucallimuna alaayata min alqur'aan, fayaquulu: altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilah, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah." Saasuuna yidhi buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna bari jiru yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, atixiyaadkuna bari jiray sida aayadda qur'aanka uu noo baro. Tacbiirkiisaaba cajiiba, xadiiskuna waa xadiis saxiixa. Aayadda qur'aankaa siduu noo baro nabigu noo bari jiray calayhi salaatu wasalaam. Markaasuuna yidhi: "Altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilah." Saasuu noo baray. Almubaarakaatudan marka riwaayadan ku jirto siyaadada ah, inta riwaayooyin oo kale kuma jirto. Walidaa sidaas awgeed ayuu imaamkeennu doortay, Imaamu Shaafici, wa huwa afdalu tashahud, inta tashahudana midka ugu fadliga badan weeye atixiyaadkaas. Idan atixiyaadkaas waa inuu ruuxa akhriyo oo uu salaada ku tukado, shidadyaalkiisana ka dadaalo, kalana tartiibiyo, aad iyo aadna xuruuftiisa u ilaaliyo, afka carabigana uu ku akriyo ee uusa af kale ku akriyo. Aqwaasha oo dhan af carabi waa in lagu akriya, arkaanta qoliyadaha oo dhan. Atixiyaadkaas marka hadduu kaa laxnisan yahay, fursad baad haysataa weli aad ku saxi kartid, waa inaad hadda iska saxdaa. Sidoo kale arkaanta waxaa ka mid a fadhiga atixiyaadkaas lagu akrinayo. Asagana atixiyaadka istaag laguma akrin karo. Allaahumma salaadoo dhan inaad istaag ku akrinaysid maaha, salaadoo dhan istaag inaad ku dhamaynaysid maaha. Waxaa kaloo ka mid a arkaanta salaada salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo bacda tashahud alakhiir ahaaday. Siiqooyinkoo dhan buu ku ansaxaya oo nabiga lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam, laakiin salliga ibraahimiyadaha ugu fadli badan. Maxaa yeelay riwaaya waxaa ku soo aroortay: "Rasuulka Ilaahayow, sidii aan kuu salaami lahayn waan baranay, fa kayfa nusalli calayka idaa kunaa fi idaa sallaynaa fi idaa sallaynaa calayka fi salaatina? Haddaan salaada dhexdeeda kugula sallinayna, see kuugu sallinaa?" Markaasuu nabigu salliga ibraahimiyada calayhi salaatu wasalaam u amray. Arkaanta salaada waxaa ka mid a salaamtaa ka mid a, assalaamu calaykum baa ka mid a. Ma la socotaa intaasoo shuruudood inay assalaamu calaykum keliya ay leedahay? Carif wakhaadib wasil wawaali wakun, carif wakhaadib wasil wawaali wajmac wakun mustaqbilan uma laa taqsid bihi alkhabara wajlis waasmic bihi nafsan uma waasmic bihi nafsan fain kamulat tilka shuruudu watamad kaana muctabara bih. Intaasoo shuruudood bay leedahay. Horta waa inaad tidhaahdaa assalaamu, waa inaad tidhaahdaa oo al u yeeshaa. Maxaan ansaxay? Salaamun calaykum. Kaafulkhidaab waa inaad la timaadaa. Assalaamu calayhim ama assalaamu calayhi ka ansaxi mayso. Waa inaad labada kelimo xiriirisaa. Miimuljamc waa inaad la timaadaa. Qiblada waa inaad qaabilsan tahay oo xabadkaagu uusan qiblada ka leexsanayn.
Khabar waa inaadan la qasdin oo aadan dhihin assalaamu calaykum baa la oran jiray, saasaa la yidhi. Waa ina saas kaana khabar waa inaadan kaga qasdin. Fadhi waa inaad kula timaadaa. Naftaadu waa inaad maqlaysaa. Hadday shuruuddaas ay timaado, waa inaad xiriirisaa, macnaa fasli waa inaadan u dhex marinoo aadan inta aamustid assalaamu, inta aamustid calaykum, mar damba waa inaadan dhihin. Naftaadana waa inaad maqashiinaysaa. Fa in kamulat tilka shuruud watamad kaana muctabara. Hadday shuruuddaas dhammaystiranto, salaadaadu muctabar bay noqonaysaa iyo salaamtaadu. Arkaanta midka ugu dambeeya waxa weeye tartiibta wey. Intaas sidaa ruuxu inuu soo kala tartiibiyo wey. Haddaba walaalayaal, arkaanta salaada sidaas aanu u sheegnaba, waxaa la doonayaa qofka mu'minka ahi noocaas hadda loo soo qeexay inaad u qaadatid. Weliba muxaadaro mara laguma baran karee, in kitaabaha iyo cilmiga mashaayikhdeenu akhriyaan in laga barto, oo uu ka mid yahay kitaab fiqigaa sheekhu wada. Marka insha Allahu tacaala waxaa la doonayaa qofka mu'minka ahi sidaa inuu ula yimaado arkaanta salaada. Culimmadu waxay yidhaahdeen qaarkood waxaa ruknu min arkaani salaati ah khushuuc. Khushuucuna waxa weeye sukuunu lqalbi waljawaarix, qalbiga iyo xibnuhu bayna xasil yihiin. Ilaahay muxuu yidhi? Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waxaa liibaanay mu'miniinta oo salaadooda ku khushuucayaan. A'immada qaar waxay yidhaahdeen waaba ruknu min arkaani salaat, maxaa yeelay laysa lilmar'i min salaatihi ilaa maa caqala minha. Qofku salaadiisa maba kule ilaa wixii qalbigiisa jooga maahana baa soo arortay. Mubdilaadka marka salaada, mubdilaadka salaada buriyo horta way badan yihiin. Imaamkeenna sheekha la yidhaahdo Axmed ibnu Islaam ayaa soo koobay, wuxuuna ku koobay hal beyt: wayubdilu salaata tarku ruknin ow fawaatu shardin min shuruudin qad madow buu yidhi. Salaada waxaa buriye buu yidhi tarku ruknin oo arkaanta ka mida. Wayubdilu salaata tarku ruknin ow fawaatu shardin min shuruudin qad madow, ama shardi shuruudda salaada ka mida inaad ka tagtid. Haddaad salaada shuruuddii mid kaa maqan yahay amaba arkaantu kaa maqan tahay, cidna burin ugama baahna salaadaadu, eber sidaasay ku tahay. Waxaa ka mid ah salaadda waxyaalaha buriya oo mithaal aan intaan ka gaarna noqdooyinka ka soo qaadan karno, dee qofku salaada dhexdeeda inuu ku xaditho ama najaaso inay kaga gaadho kale, shuruuddii bay ka mid ahay soomaa soo qaadanay, waa shardi la waayey. Nabigeena waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yaqbalu Allahu salaatan bigayri duhuur, laa yaqbalu Allahu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada. Qofka hadday najaasa ku taallo amaba ay ku taallo, muxuu ahaaye, ay weysaqaad ka buro, salaadiisu eber wey, mana sii tukan karo, ma sii wadi karo. Salaada dhexdeeda hadday weysada kaaga burto, haddii ay horte, waa inaad soo weyse qaadatid wey. Sidoo kale waxaa ka mid ah inkishaaful cawra, cawradu hadday kaa faydanto haddaan isla markaa la asturin. Satrul cawra soo shuruudda kama mid ahayn? Haa. Waxaa ka mid ah meelaha ugu daran oo aan raba inaan baraarujiyaha, waqtigu ii saamaxa maayo, waxaa ka mid ah thalaatha xarakaatin mutawaaliyaat. Salaada adoo ku dhex jirtid haddii ay kaa dhacdo dhaqdhaqaaq badan, dhaqdhaqaaqaas waa nalaku masiibeeyey, mashaqaa ku qabnaa. Dadka muslimiinta tukanhaya, salaad walboo la tukanhayo waxaa laga yaabaa inaad ku aragtid, jamaaco walba oo la tukanhayo inaad ruuxa kaa horreeya ama mid kaa dambeeya ama mid gees ku tukanaya aad ku aragtid baa laga yaaba. War saddex xarako oo dhaqdhaqaaq oo xidhiidha hadday salaada dhexdeeda kaaga dhacdo, salaadaadu waa ka kac, waxba kama jiraan, oo xibin thaqiila ka dhacayaan sida gacnaha, madaxa, lugaha haddaad dhaqaajisa. Maxaa kaloo lamid ah? Kulligaa inaad dhaqdhaqaaqdid, addarbatu lmufrida, kulligaa inaad maarata dhulka xoog isku dhufatid baa ka mid ah. Walwasbatu lfaaxisha, inaadoo dhan boodid, inta naxdid kor u boodid, ayaduna waa la mid. Nabigeenu wuxuu nahiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu arkay nin garka saa u feeraya oo salaad tukanaya, markaasuu yidhi: low khashaca qalbu haadaa la khashacat jawaarixu. Ninkan haddii qalbigiisa khushuuc ku jiri lahaa, xibnihiisa ayaa khushuuci lahaa ee xasili lahaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Midda kale Ilahay muxuu yidhi? Waquumuu lilaahi qaanitiina. Macnaha dadka waxaa laga doonaya macnaha salaada xasilooni inay ku tukadaan, sidoodaba sida laga doonaya waa sidaas. Oo waxaa jirtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam saxaabada qayb ka mid wuxuu ku yidhi: maa lii araakum raaficii aydiikum ka adnaabi khaylin sumsin buy. War horta maxaa idinku dhacay buy oo idii arkahayaa salaada dhexdeeda idinkoo gacnaha warfinaya sidii fardaha orodka badan ee fudud oo sayntooda oo kale, idinkoo gacnihiina u warfinaya, maxaad gacnihiina u warfinaysiin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Idan marka walaalayaal, xarakaadku hadday badan yihiin oo saddex gaarayaan, salaadda waa kaa burin. Waxaad arkaysaa Qof soconahaya salaad baan ku jiraa kule oo dhaqdhaqaaqa halka intuu socdo safka kale hadduu raba gelahay oo salaad ku jira. Waxaad qof waa ku hartan iska samaysan maa saddex dhaqdhaqaaq hadday kaa salaadaada ka kacway. Waxaa kaloo kamid a salaada waxyaabaha buriya annutqu bixarfayni aw bixarfin mufhimi, laba xaraf ama hal xaraf ee qofka wax fahamsiinaya inuu ruuxu salaadii dhexdeeda ku hadlo oo aan kamid ahayn qirada salaada aan kamid ahayn. Maxaa kamid ah tanaxnux salaada dhexdeeda maanta horena ku haysa inaad reeraxyoonaysid baa kamid ah. Waxaasoo dhan salaada waxba u dhibaya, maxaa yeele riixdaas intaas waxa ooda isku isdaba joogto wey. Marka hal xaraf keliya hadduu ku hadlo qofku ama laba xaraf uu ku hadlo, salaadiisu ka kac wey, way ka buraysaa salaada. Marka waxaa la rabaa walaalayaal calaa basiiratin inaan u ahaano salaadeena ayaa la doonaya. Mithaal ahaan salaada dhexdeeda haa haddaa ku dhexda a ku dhex dhahdi salaaddii way kaa buraysa. Haa, meeqa xaraf wey? Waa ha, waa alif, waa mid kale, waa waxaan oo dhan, waxaasoo dhan isku jira wey. Annutqu bixarfayn. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiya oo maruu soo islaamay oo salaada ku jira ayaa nin hindhisay, markaasuu salaada dhexdeeda ku hadlay. Waag hore salaadda waa lagu hadli jiray, waa sharci way banaanay. Salaaddii markuu ku dhex hadlay bay saxaabada soo fiiriyeen. Markaasuu yidhi, war maxaa iga soo fiirinaysa? Thakilatkum ummukum, hooyadiin ha idin weydeen. Raggii buu ku leeyahay mogta soo fiirfiirinaya salaaddu ku hadlaa lala yaabay. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina haadihi asalaa laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas. War salaadan shay dadka kalaamkiisa ooma suubato, inamaa huwa tasbiix, tasbiix iyo qiraa'atu lqur'aan iyo tahliil salaada kulligeed wey. Walaalayaal, marka waxaa la doonayaa salaada in laga dadaalo oo dahaaradeeda aan ka dadaalno oo wax walboo salaadu ay leedahay aanu ka dadaalno. Dhaqdhaqaaqaasaa ugu daran, tanaxnuxaas iyo reeraxyadaas waxyaalahaasna way ku daray, way ka lamid yihiin. Qiradeeda iska saxno, sujuudaheeda aan saxno, wax walba aan iska hagaajino, ilaahayna subxaanahu wa tacaala aan salaadeena uga baqno. Haddii aad weyn tahay iyo haddaa yar tahay intaba waad baran kartaayo. Hadda ka hor waxaa la yidhi nin oo oday ah ayaa wiilkiisu wuxuu yidhi baa la yidhi, aabbow salaada iska hagaaji. Markaasuu yidhi, waryaa salaada anigu adoon dhalan baan tukan jiray, maxaa yarata? War salaada iska hagaaji. Suu yidhi, sheekh hebel baaba la jiri jiray, maana ay leedahay salaada iska hagaaji? Sheekh Ibraahim Cali Gacalaan ba la socon jiray. Markaasuu yidhi, aabba Sheekh Ibraahim Cali Gacal wuxuu yidhi, mindhaa bunkaa isla cuni jirteen, laakiin cilmi maada ka baran, salaadan iska hagaaji buu ku yidhi. Waxaa la doonaya marka walaalayaal salaada hadda heerka la marayo, qofka haddii la yidhaha salaada iska hagaaji waa inuu qaato wey. Maxaa yeelay almu'minu miraa'atu lmu'min. Annagoo dhan ba akhdaa iyo khaladaad laga yaaba inaa naga dhacayaan. Marka khaladkaas insha allahu aan ka dadaalno. Sidoo kale salaada inta wax walba la dhaafay, anugu indhahayga waxaan saaray dad masaxahaya intay lugta inay intay ka gudbeen inay sogos waxay ku sheegaan masaxeen oo ka gudbeen kab inay masaxaan, cagtoo cad nin masaxayaan u biyihiina wuu haystaa ogow cagtiiyo cad. Mushaahid baan ahaa, ma ahan wax qof ii sheegay ayaan arkay. Waxaan aragnay safar inta galnay hadda ka hor ayaan gaari basa raacay. Gaarigii baskaa markaan raacnay yaa la yidhi meel inta lagu dego hala tukado. Waxaan arkay dad ku booraysanhaya gaariga jambigiisii, olyadii iyo wasaqdii iyo ciiddii iskoraankortay oo ku taallay baa ragga qaar ku booraysanhayaan. Fatayamamuu saciidan dayiban baana ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Qaarkood waxay ku booraysanhayeen meesha dadku ka soo galaan oo kabahooda ciiddooda iyo najaasadooda ku dhacayso baa rabaa qof inuu ku boorayso. Haddaad tiraa iska dhaaf, muxuu leeyahay naga tag, culimada noo sheegtay. Marka salaada ilaahay ha looga baqo subxaanahu wa tacaala. Salaada ilaahay aad la hortegaysid waa inay noqoto salaadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Saxaabi baa wuxuu yidhi, rasuulka ilaahayow, waxay su'aalaha nabigu ku yidhi, khaadimkiisu ah. Markaasuu wuxuu yidhi, as'aluka muraafaqataka fi ljanna, inaan jannada kugula rafiiqaan rabaa, aw gayra dalik, waxaan inta ahayna maa iga rabtaa buu. Markaasuu yidhi maya. Markaasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, faacinnii calaa nafsika bikatrati sujuud, sujuudda inaa badisay u kalme. Salaad marka saxiix aan ahayn, wa kullu man bikayri cilmin yacmalu acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu. Qof kasta oo cilmi laan camal fala acmaashiisu waa marduuda. Salaad aan saxiix ahayna ilaahay laguma dhowaado. Wa aquulu qawlii hada wa astaqfiru allaha lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.